Maanta waxaa farxad weynii ah iyadoo komishankii qaranku halkan joogo oy ku dhan yihiin, wax kastoo dariiq kastoo la soo maro iyo shaki kastoo soo dhaxaba in maanta uu dhammaaday, oo wax dambeoo laga shakiyo iyo arrin dambeoo xanoo laga hadla iyo dadka xuna had iyo jeer fidiya komishankaa kordhinaya 3 bilood, haddana ta kaley soo saareen waxay ahayd komishankaa bil kordhinaya. Waxaa soo dhammay inay dhammaadeen. Dhabarka yaga waxa yaallood hore u duubteen ballot paperskii lagu codaynayay oo dhan. Komishan qaranku waxay saareen awoodda inay nidaamkii iyo wakhtigii loogu talagalay u dejiyeen doorashada, inaanay marnaba dhaafin. Aad iyo aad baanu ugu hambalyayna, waanu ku faraxsannahay. Anu waxaan ku hadlayaa afkii ururada siyaasadda iyo axsaabta qaranka, anay odaynam ahaan ii doorteen inaan maanta u hadlo. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa komishanka qaranka halkan jooga hawshoodii siday u soo guteen. Somaliland waxaan leeyahay ka seexda, nabaddiinna uun ilaashada, doorashadu nabad haynugu dhaco, isxagaxagashada aynu iska dayno, is-aryadka aynu iska dayno, wax kastoo nabadgelyada inaga xumaynaya aynu iska dayno. Shacabka waxaan leenahay idinkay ku jirtaa gacantiinna cidda dooranaysaan, idinkay ku jirtaa nabadgelyadana inaysaan, idinkay ku jirtaan cadowga inagu farxilaa inaydaan ka farxin ee aad nabadda iyo wadajirka iyo midnaanta aynu ka shaqayno. Maanta farxadda weyn ayay tahay waxa weeyaan waa idinka arkaya ballot paperskii dhabarka iyaga yaallaan. Komishonku hawshoodii way gubteen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waananu ku kalsoonnahay komishanka doorashada kolka ay qabtaan haddii Ilaahay yidhaahdo natiijada ka soo baxdaa cid waliba way ku khasban tahay, waa danteenna, cadaalad bay ku shaqaynayaan, waanu aaminay, way u dhaarteen qarankan, kitaabka Ilaahay bay u mareen, tanu aaminsanay waa taa. Waxay wax ku xumaadnaana waa mid qura. Had iyo jeer waxaad aragteen dad badan oo la dhaariyo ama qof la dhaariyo oo lagaba yaabo inuu kolkuu dhaartay inuu qalad sameeyey, aanu kitaabkiina qaban. Sababtu waxa weeyaan qofkan loo dhaariyey ayaan aaminsanayn kitaabka laftiisii. Waayo haddaad ku aaminto Ilaahay dartii qofka ood ku aaminto kitaabkii uu maray, kitaabkaas wuu qabanaya. Laakiin haddaanad adigu aaminaysanba muxuu qabanaya? Isku mid baa tiini. Markaa maanta komishanka waanu aaminsannahay, waanu ku kalsoonnahay. Xalay waxay noo qabteen shirkii ugu dambeeyey.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 19-kii bisha 10aad 2024-ka, halka waxaannu ku joognaa dhammaan komishankii doorashooyinka qaranka, axsaabtii qaranka iyo ururadii qaranka iyo saxaafaddii oo dhan. Halka maanta waxaanu u joognaa arrin weyn oo aynu muddo ka soo shaqaynaynay. Dayaaradda halkaa taagan waxay sitaa qalabkii lagu codaynayey doorashada ee sensitive-ka ahaa bay sidaa, 16,000 oo kiilo qalab ka kooban oo muddo laga soo shaqaynay bay sidaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waa maalin weyn. Waxyaabo badan oo laga sheekaynayey oo tashuusha oo suuqa la geliyey maanta way dhammaadeen oo way ka baxeen tashuushkaasi meesha. Waxa weeyaan wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye. Waxaannu shacabweynaha ka codsanaynaa inay iyagoo isjecel oo mid ah ay codeeyaanoo qofba halkuu doonuu danta moodo uu u codeeyo. Annagoo komishankii oo axsaabtii oo ka midaysan howlaha ayaannu halkan taagannahay. Intaa yare inoo hadhayna insha Allahu tacaala waxay inoogu dhammaan doontaa si sharaf iyo milgale. Idinkuna qof waliba hadduu shacabka yahay iyo hadduu annaga yahay, hadduu ciidanka yahayba, ha laga wada qayb qaato. Intaa yar aynu isdhaafinno insha Allahu tacaala. Guul weyn ayaynu rajaynaynaa. Maanta waa la wada faraxsan yahay, waa taa alaabtii waxba kamay hadhina, in sanduuqii lagu rido ayuunbaa hadhay. Qof waliba isagoo nabadgelyada iyo qarannimadeenna ka fikiraya ha ku rido oo ha ilaaliyo nabadgelyada, qof waliba dhinaciisa uga soo jeesto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Maanta oo taariikhdu tahay 19-kii bishii 10aad waa maalin weyn oo qaranka Somaliland ku weyn. Waa maalintii agabkii ugu dambeeyey ama ugu muhiimsanaa ee doorashadu uu si nabadgelyo ah uu ku yimid. Halkanna waannu ku tirsannay iyadoo ay goobjoog ka yihiin xisbiyadii qaranka iyo ururadii asxaabta. Farxad weyn bay noo tahay. In badan baanu ka soo shaqaynaynaa hawshan. Cadowgeena Somalilandna maanta dhabar jab weyn bay ku tahay. Maalinba maalinta ka sii dambaysana waxaynu gaadhaynaa doorashadii. Sidaa maanta baanu ugu soo bandhignay daneeyaasha siyaasadda dhammaan agabka ku jira, iyadoo min box ilaa ballot ilaa muxuu ahaa warqada ayaanu insha Allah geedi socodka doorashada ugu soo bandhigi doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, waa Ilaahay mahaddii. Waxaanu leenahay bulshada reer Somaliland, soo diyaariya kaarkii aad ku codayn lahaydeen. Annaga ka commission ahaan qorshaha iyagu waa diyaar, doorashadana waynu gelaynaa. Waxaa kaloo aanu idiin sheegaynaa maanta waxaa bilaabmay si rasmiya u bilaabmay kambeynkii xisbiyada iyo ururada. Dhammaan bulshada waxaanu leenahay, taageerayaasha kala duwan, Xisbigay doonaan iyo ururka doonaan ha taageeraan, si nabadgelyo ah ku muujiya shucuurtiinna, si nabadgelyo ah hadhowna ku codeeya. Ta ugu dambaysa ee muxuuha baytulqasiidka waxa weeye doorashada oo si nabadgelya inoogu dhacda. Annaguna waxaanu ku dadaalaynaa inay doorashadu si xor ah oo xalaal ah ay aanu annaguna u diyaarinno oo muwaadinku codkiisa u dhiibto. Idinkuna waxaan rajaynaynaa in si nabadgelya aad u dhiibataan.